Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa masjidka Isbaahaysiga Islaamka waxa uu ka mid yahay goobaha ay iskugu yimaadeen inta badan dadka ku dhaqan gobolkani Banaadir, waxayna halkan ku oogayeen salaada ciidda. Markii ay ka soo baxeen salaada ciidda aynu la hadalnay qaar ka mid ah shacabkii halkan ku oogaya salaada, waxayna hambalyo u direen guud ahaan ummadda muslimka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Waana kuwan iyagoo la hadlay TV-ga Universal.
Waxaan alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin aan maanta ku faraxsanahay inay tahay maalin weyn oo ciid ah oo kumaankumkii mataqaanaa xaj ah. Marka maanta waa maalin farxaddeedii. Aniga waa ku dukan jiray halka, laakiin maanta oo kale weligay ma arag runtii. Ilaa xad ay gaartay intii maaragtay iimaanka halka uu ku dukanayey laga hor maro oo maaragtay dad fara badan ay hortiis oo meel ay ku dukadaan ay waayeen. Marka maanta maalin caadiya maahan, waa maalin rabbaani ah oo Ilaahay farxad iyo naxariis Soomaali u soo dejiyey. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan farxaddan wax kala qaybsado carruurtayda oo aanu jeclahay meel kastay ku nool yihiin, iyaan inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale basbasi barwaaqo iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo. Waddankoo nabad ah, dowlad cadaalad ah, waddanka caadil ka noqoto Ilaahay hayna gaarsiiyo annagoo nabad ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum. Dhammaan waxaa farxadda aan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Caalamka muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyaynaa maanta ciidan Ciidul Carafa, ciiddii weyneed, meel kasta adduunka ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed. Xilli waxaan ku jirnaa runtii xasxaasiya, waddankeenu yacni horumar aanu rajaynayna insha Allahu tacaala. Xilli doorashaha ku jirnaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan, dal iyo dibad, aan rabaa inaan ugu baaqo inaan gacmaha isqabsanno, inaan wanaagga aanu ku shaqayno. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu waddankeena noo hagaajiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walba oo joogaan waxaan u tahniyeynayaa Ciidul Adxaa. Ilaahay camaladii aan soo samaynay iyo wixii aan soo gudannay Ilaahay ha naga aqbalo, waddanka Allah noo islaaxiyo insha Allah. Ciidan ciiddeeda kalena bashbash iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel alla meeshay joogaan waa wada salaamay markala reeban.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo intaan meel kasii wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Anigii carruurteeda maanta isbahaysigaan kusoo ciidnay oo ciid walbaba aan u baranay inaan ku ciidno. Waxaa waaye waxaa u malaysaa ciiddaba ciidda ka dambeyso inay kasii fiicnaanayso, ay kasii reynayso. Ilaahay waxaan ka baryaa inay meeshaas iyo meel ka fiican aan sii tagno. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay barwaaqo iyo baraare meel walba oo joogaan ay ku wada noolaadaan.
Maanta maasha Allah waa ku faraxsanahay maanta maalinta ciidda Carafo. Waxaan soo aadnay masjidka Isbahaysiga. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad ku ciida, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum. Universal TV halkaan ka salaamaya, waa ku hambalyanaya maalinta ciidda. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta ku ciideysanaynaa masjidka weyn, masjidka Isbahaysiga. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa ugu hambaleynayaa Ciidulfidriga. Dhammaanta waxaan leeyahay ciidan Ciidul Adxa. Dhammaanta waxaan leeyahay ciidan ciideeda kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ummadda islaamka ah meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bikhayr. Dhammaantiin nabad iyo barwaaqo ku ciida. Annagu si gaara magaalada Muqdisho iyo masaajidka Isbahaysiga waxaan ugu ciidnay jawi roobaysan oo nabad ah. Sidaas lamid waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay nabaddaas Ilaahay ugu hayo.
Iyo ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan oo caan.
Haye, magacaaga?
Waliid Maxamed Ibraahim.
Haye, maanta intee usoo ciidaysatay?
Masaajidka.
Haye, maxaa leedahay ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.